Mas-uuliyiintani ay horkacayaan taliyaha ciidanka dabdamiska ee Somaliland Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa waxay socdaal indhaindhayna ku tegeen saldhigyo ciidamada dindamisku ku yeelan doonaan degmooyinka Macalin Haaruun iyo Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Inta ay kormeerkaasi ku jireen mas-uuliyiintani waxay la kulmeen ciidamo kala duwan oo ay soo gaadheen dhaawacyo xilli ay ku guda jireen howlgallo ay wax ku badbaadinayaan. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey ujeedada kormeerkoodan wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo taliyaha ciidanka damdamiska Axmed Sawaaxili.
Runtii waa ku ammaanayaa taliyaha iyo ciidankiisa. Hawl baa xadlay dadka u hayaan, hawl mudan in wax laga qabto oo gacan lagu siiyo ayay dadka u hayaan. Ma aha uun meel dab ka kacay kuma yaacaane, daadadka iyo roobabka muxuu ahaa da-aya barakaysan dhibaatooyinkay la yimaadaan waa u gurmadaan. Ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtaba waxaan leeyahay u hiiliya ciidanka dabdamiska, ugu hiiliya hawsha ay idin qabanayaan. Taasaan idinku boorinayaa. Maanta waxaa lay sheegaya ilaa shan ciidana in gaadhi la jiirhsiiyey unin ayar kibir ha inta halkii ay joogeen ugu yimid jiirhsiiye gaadhi dhakhtarkay yaallaan. Goob kastoo ay tagaan dhibaataa ka soo gaadha.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah in aniga iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye inaan soo wada kormeerno saldhigyada ciidanka dabdemiska loo dhisayo. Tan maanta aragtida aad arkaysaan waa saldhiggii labaad oo noqonaya saldhiggii, maxaa la idhahdaa, Ibraahim Koodbuur. Aad buu ugu filan yahay, aad buu fiican yahay. Maqsinadii, xafiisyadii buu leeyahay, maqsinadii buu leeyahay, hangaradii baabuurtuu leeyahay, masaajidkii buu leeyahay, stooradii buu leeyahay, afar gaari baa ku xeroon kara, laba kadin buu leeyahay oo laga boodi karo. Marka dowladdu mee yaraysan oo waxaa ku tala jirta in xaafadaha o dhan, sideed xaafadoodba, in laga dhiso, maxaa la idhahdaa, saldhigyadii. Marka dadweynaha waxaanu sheegayaa inay soo dhoweeyaan saldhigyada, in gacan dowladda iyo dabdemiskaba ay ku siiyaan. Had iyo jeer dadweynuhu waxayna weydiiyaan su-aasha kelina weydiiyaan waxa weeyaan: saldhig kale aad leedihiin, baabuurtii waa fara badan, waa jaam, maxaad xaafadaha uga dhigan weydeen saldhigyo? Waa kan waanu bilownay.
Ugu dambayntiina mas-uuliyiinta iskuulka Aqoon-yahan oo booqasho ku yimi xarunta ciidamada dandamiska ee magaalada Hargeysa ayaa waxay isla xaruntaasi ku guddoonsiiyeen shahaado sharafyo iyo bilado kala duwan ciidamada damdamiska Somaliland.
Ayaa waxaa dugsiga Aqoon-yahan oon ka socdo maamulihiisa aan ahay, magacaygana laydhahaa Cabdicasiis Maxamed Yoonis, waxaanu u garannay inaannu shahaado sharaf guddoonsiino ciidanka debdemiska qaranka Somaliland howlgallada maalinlaha ah ee khatarta wata ee ay maalin walba iyo saacad walba u taageen si ay u xakamayn lahaayeen.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.